Suuqleyda haddaan nahay, sarafleyda haddaan nahay, middaan niyahow shilin Soomaaligan muddo badan oo soo jiitamaayey, wax badan oo marxalado badan oo soo maray, dhibaatooyin badan oo soo maray. Hadda maanta meeshaan uu taagan yahay, amni fara badan oo helay waddankii. Hadda magaalada amnigeeda waa iska fiican yahay, Ilaahay marka laga baqo waa iska fiican yahay, wax dhibaatana kama jiraan. Shilinkii marka tushaa gasha, dadaa waxay yidhahdeen dadaa baksay, dadaa waxay yidhaahdeen shilin Soomaaliga ma shaqaynayo, waana beentood. Shaqadii oo iska socoto, shilin Soomaaliga uu shaqaynayo, wax walba ay kala socdaan, waxay yidhahdeen ma shaqaynayo. Marka dadka sidaasaa dhib loo dhibaateeyey, saxaafadiyaa loo galay, social mediaha loo galay. Horta dhibkaasaa dhacay, dadkaasna ma naqaan annaga, wax Ilaahay qarribo waa mana naqaan. Marka waxaan rabaa haddii waa la yidhaahdo oo warbaahinta qarankaan u sheegaa, annaga shacabka haddaan nahay, sarafleyda haddaan nahay, dan yarta annaga naga bilaabataa, qasnadaha inay ka buuxdaa lacagta meelaan geyna la'ana waa yaabannahay. Muddo 5 biri camal ay hadda nagu wareeganaysaa. Haddana xoogaha waxaad moodaa in dowladda hadda ay tallaabooyin ay qaadi rabto, saan hadda aan u malaynayno ama ay na yidhaahdeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa la kulannay, waxoo dhan waa la wada hadalnay. Insha Allahu rajo fiican aan hadda qabnaa. Lacagta marka in la socodsiiyo oo ay socoto sidaasaan rabnaa annagana insha Allah haddaan rahay sarafleyda haddaan nahay.
Marka maskaxdaada waxaan rabnaa inaad dib noogu celisid qiimaha lacagta xilliyadii hore ee ka ahayd dalka. Waxaa jirta xilliyo la dhihi jiray in lacagta xitaa qofkii ku qoraa qalin in la ganaaxi jiray xilliyadii barsimaadka ahaa. Bal ka war iyaduna.
May, waagaas waagay ahayd, waa fiicanaay ahayd, dowladaa jirtay. Inkastoo haddaba dowlad ay jirto, waagaas nidaam kalaa jiray oo adagaa jiray. Haddana insha Allahu Ilaahay waa noo soo celin doonaa. Waagaas marka yacni waa jiri jirtay oo lacagaha qalinka lagu qoray iyo waxaas laysku ganaaxi jiray, waa jiri jirtay. Lacag la qiimaynayo, ninka shacabka xataa naftarkiisa lacagta haysta, lacagta waa qadarin jiray, waa qiimayn jiray, lacagta waa ilaashan jiray, hantidiisa ay ka mid ahayd, waa dhaqaalaysan jiray. Hanti kalena hadda oon dhul ahayn ninkaas hadduusan lahayn muxuu samaynaa? Lacagta inuu dhaqaaleeyo, wax walba ku qabto, dhaqaalaysto, ku isticmaalo, ku shaqaysto, saasay ahaan jirtay. Haddeerna insha Allah way imaanaya, waana soo socotaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Marka magaalada dhex galoo kale waxaa arkaysaa qaar ka mid ah baabuurta way isticmaalayaan lacagta oo way dhaqan gelinayaan, muutaalada qaar dadka ku raacayaan lacagta Soomaaliga ah, dad kalena waxay leeyihiin waxba kama jira. Bal ka waran iyadoo aydan taas.
Maanta niyahow shalay xoogaha rooneed, maanta laakiin waa la diiday. Dadkii lacagihii naga sarrafin jiray shaloo kale waa fiicneed, jimcihii oo kale xoogoo waa rooneed, laakiin maanta waa istaagtay. Dadkii lacagihii ma qaadanayaan, lacagihii way diideen. Insha Allahu waana imaan doontaa haddii waa la yidhahdo, laakiin hadda meeshaasaan taagannahay.
Haye, dadka propagandada wada oo ah in lacagtu isan dalka ka soconaynin, maxaa iyagu fariin ah la wadaagaysaa?
Adeerow, waxa waaye nimankaas annaga ma naqaano. Haddaan naqaano dowladda intuu sheegnaa waa kuwaan aan dhihi lahayn, ma naqaano. Social mediaha nagala soo weeraray, aniga meesha nagala soo gal meesha ay ahayd. Dadkaas waxaan u sheegaa Ilaahay ha ka baqeeno, Ilaahay ha ka baqeeno ummaddan masaakiinta ah oo yacni hadda fiiri ninka bahalka maskiinka oo tuugsanaya lacagta uu qaadanaya xataa meelow geey ma haya. Marka dadkaas dhibkaas ayagaa keenay. Aniga marka waxaan u sheegaa dadkaas inay barumagaadada ka daayaan. Hadday ka noqdaan, hadda inay ka noqdaan ay saxaafadda lahadaan la yidhahdaan arrintaas annagaa samaynay, waa ka toobadkeena, waa ka noqon ay yidhahdaan, xataa waa jeclaan lahayn annaga haddii waa la yidhahda insha Allah.
Hay, su-aasha ugu dambeeya, toddobaadkan waxaa la kulanteen maamulka gobolka Banaadir oo iyagu ka wadasheen sidii loo socodsiin lahaa lacagahan shilinka Soomaaliga. Ay maamulku wuxuu ballan qaaday in laga shaqayn doono si loo socodsiin lahaa, iyaduna halkee maraysa arrintaas?
Ayadana meel fiican ay meel wanaagsan ay malaysa. Gobernatooraha waa kulannay, wuxuuna yidhi lacagtan waa la socodsiinaa, wixii talooyin ahana dib aan ka soo sheegi doonaa, laakiin lacagtan waa la socodsiinaa, sidaasuna yidhi. Waana ku heshiinay insha Allah, wax dhibaatana kama dhicin.